Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ayaa markan maraysa heerkii ugu sarreeyey, heer la gaaray in la xabadeeyo diyaarado mas-uuliyiin dowladeed ee saarnaayeen oo ku wajahnaa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta ka dhacay degmada Waajid? Maxay tahayse diyaaradda la soo celiyey dabadeed la xabadeeyey ee loo diiday inay cagaha dhigto degmada Waajid ee gobolka Bakool? Xog iyo warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaysa in diyaaradda waday wafdi ka koobnaa siyaasiyiin dowladeed oo heer federaal ah iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsan, islamarkaana Muqdisho ka kacday kuna sii jeeday magaalada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in maamulka garoonka diyaaradaha ee Waajid ay soo celiyeen, iyadoo dib ugu soo laabatay Muqdisho. Balse diyaaradda oo ka dhaga adeegtay markii hore awaamirta maamulka ee garoonka diyaaradaha ee Waajid ayaa isku dayday inay degto, taasina waxay sababtay in dhowr xabadood lagu rido diyaaradda. Sawiro laga soo qaaday diyaaradda ayaana muujinaya dhaawacyo saddex meel ka soo gaartay diyaaraddii ee halkaasi ku wajahnayd, taasoo ku muujinayso in garoonka diyaaradaha ee Waajid uu gacanta ugu jiro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waajid waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee laga taageeray qorshaha iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka degmadu kuma milmin siyaasaddaasi, waana uu iska diiday la shaqaynta heer federaal, isagoo si toosa markan awaamirta uga qaadanaya guddoomiyaha gobolka Bakool iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo weli aan si cad loo baahin magacyada xubnaha mas-uuliyiinta heer federaal ee diyaaradda saarnaa iyo sidoo kale saraakiisha ciidan, haddana waxaa jirtay in dhowaan isbeddel kooban lagu sameeyey talisyada qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laga soo bilaabo Bakool, Baay ilaa Shabeellada Hoose. Saraakiisha beddelka lagu sameeyey iyo kuwa la magacaabay ayaana la filayey in maalmaha soo aadan xilka ay ku kala wareegaan. Hase yeeshee waa loo diiday diyaaradda inay caga dhigato degmada Waajid. Taasna waxay mar kale muujinaysaa hanaanka siyaasadda iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale waxaa jira degmooyin kale oo dowladda laga taageeray, hase yeeshee weli awood buuxda aysan ku lahayn Villa Soomaaliya oo aysan u talin mas-uuliyiinta heerka degmo ee jooga halkaasi. Lafta Gareenna weli saameyn weyn uu ku leeyahay nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad uga hortimid warqaddii ka soo baxday shalay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, taasoo gebi ahaan lagu joojinayey nuuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, dalkana si siman ay hal mar ugu wada dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee heer degmo, xildhibaan ilaa madaxweynaha maamulka. Waxaana ay si cad u sheegeen in iyagu ay yihiin maamul ka tirsan federaalka, balse ay u madax bannaan yihiin nidaamkooda doorasho ee heer maamul ayna iyagu qabsanayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen maamulkiisu ay iska diideen wax walba oo madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay doonayeen ee la xiriirtay nuucii doorasho ee madaxweyne Xasan uu gadaal ka taagnaa dhowrkii sane ee ugu dambeysay, taas oo ahayd nidaam doorasho qof iyo cod in laga hirgeliyo dhammaan dalkan Soomaaliya. Baydhaba sidoo kale waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayey siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Boorarkii madaxweyne Xasan ee ku dhegnaa Baydhaba ayay gebi ahaan jeexeen dibadbaxayaasha. Sidoo kale waxa ay ku qaylinayeen ereyo u muuqda kuwa qaarkood aflagaado ku ah madaxweynaha qaranka, hase yeeshee lagu taageerayey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kala galbadeen Xasan iyo Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiisna wuxuu dhisay guddi doorasho oo ka shaqeeya nidaam doorasho oo caano shub ah uu mar kale ku doonayo kusoo laabashada taliska Villa Baydhaba ama Villa Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba, taasoo uu mar kale doonayo Lafta Gareen in hoggaanka uu sii dheerayso. La socda wixii wararee ku soo kordhaa xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed, dagaalada ka holcaya deegaanada ka tirsan maamulkaasi, mas-uuliyiinta la soo celinayo iyo maamuladii taageersanaa dowladda federaalka oo mar kale ka cag wareejiyey kuna biiray taageerada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.